Dowladda Turkigu waxay xabsigii ugu muddada dheere ay u maleegtay duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, iyadoo lagu soo oogay 142 dacwadood, kuwaasoo xukunkoodu uu noqon karo boqolaal sannadood. Laakiin xafiiska dacwad oogista ayaa waxay dalbadeen in lagu xukumo 2000 oo sannadood, iyagoo ku eedeeyay inuu hogaamiyo koox dembiilayaal oo abaabulan, sidoo kalena uu ku kacay fadeexada musuq maasuq, wax isdabamarin iyo laaluush uu bixiyey. Musuqa uu ku kacayna dowladdu waxay sheegtay in lagu qiyaasay balaayiin dollar. Eedo kaloo lasoo bandhigayna waxay kala ahaayeen inuu la shaqeeyey sirdoon shisheeye iyo sidoo kale in shahaadada koowaad ee jaamacadda uu ka qaatay ay ahayd mid been abuura. Laakiin mucaaradka Turkiga ayaa sheegay in Ekrem oo xidhan ilaa 19-kii bishii Maarij ee sanadkani, xadhigiisa iyo xukunka lagu ridi doonaaba ay yihiin kuwo laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed oo mucaaradka lagu wiiqayo. Duqa markii la xidhay waxaa magaalada Istanbul iyo magaalooyin kaleba ka dhacay mudaharaado waaweyn oo gilgilay waddankaasi, waana kuwii ugu xumaa ee uu la kulmay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ilaa sanadkii 2013-kii. Lama oga go-aanka ay gaadhi doonto maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Istanbul, laakiin nooc kastaoo xukun oo ku dhacaaba waxa uu saameyn ku yeelan doonaa dalkaasi, iyadoo taageerayaasha mucaaradku ay isugu soo bixi doonaan waddooyinka. Kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxay ku baaqeen in siyaasigan iyo dadka kale lala qabtayba xabsiyada laga sii daayo, isla markaasina meesha laga saaro dacwadaha laga leeyahay ujeedooyinka siyaasadeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.